Madaxweynaha xilgaadhsiinta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in dalka Soomaaliya lagu soo celiyo dad aan ahayn muwaadiniin waddanka u dhashay oo laga soo tarxiilo wadamada reer Yurub, kadib markii uu soo shacbaxay khilaaf weyn oo u dhexeeya Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Wadamada European Unionka ayaa dhinacooda waxa ay ku dhawaaqeen islamarkaana ay sheegeen in ay Soomaaliya ay ka joojiyeen fiisayaasha saraakiisha iyo sidoo kale guud ahaan baasaboorka Soomaaliga oo ilaa xad ay hoos u dhigeen. Dhinaca kalena waxaa soo badanaya dhaqaalaha lacagta fasahaadinta siyaasadda iyo habdhaqanka anshaxeed ee dalnimada, lacagta lagu bixinayo siyaasiyiin la tanaasulinayo iyo sidoo kale ballanqaadyo guracan oo ku dhisan wax loo arki karaayo siin dhaqaalaha waddanka ee la boobay, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Soomaaliyeed kusoo kordhiyey dhaqan cusub oo siyaasadeed oo ah in la kala iibsado kuraasta kuwa ay ku fadhiyaan mas-uuliyiintu, iyo sidoo kale inay soo baxeen tun weyn marka horeysa xil raadiya, kadibna dhisaa taageero gudaha ah oo qabaa'ilkooda ah, hadhowtana ku gorgortamo dhaqaale aada u xoogan, taasoo ka go'da jeebka dadka danyarta ee Soomaaliyeed. Waxaa sii socda dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale, duruufaha adag ee dadka, cadaalad darrada tirabeelka iyo sidoo kale marba marka ka dambaysa hubanti la'aanta ummadda Soomaaliyeed ay ka wajahayaan inaan waxba lagu soo celin, iyadoo oo shaqaalaha dowladda, ciidanka qalabka sida, dadka kala duwan aan midnaba mushaharka loo kordhin, halka balaayiin doolar oo lacagana loo isticmaalayo kala furfur iyo iibsiga kuraasta maamul goboleedada iyo kuwo kale oo baarlamaanka. Waa barnaamijkeena Warwareyn oad ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale oo aynu ka soo ururinay dhacdooyinka midba mid ku ilow ah ee Soomaaliya ka dhacaya. Waxaana barnaamijkeena dhex jibaaxi doonaa habdhaqanka cusub ee siyaasadeed ee Soomaaliya uu kusoo kordhiyey Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu ka tagana uu kaga tegi doono, haddii uu joogana sii baabi'i doona, is adkeena doona duruufaha dadka. Wadamada European Unionka ayaa markii ugu horeysay waxay sheegeen in ay doonayaan inay dib u celiyaan dhammaanba habdhaqankii dhinaca wada shaqaynta Soomaaliya, marka ay noqoto in aysan haba yaraatee doonaynin inay fiisayaasha Soomaalida ay siiyaan hadeerta iyo wixii ka dambeeya. Yurubiyanka ayaa shaaciyey arrin weyn oo ku aadan inay jirto khilaaf iyaga iyo Soomaaliya u dhexeeya, taasoo ku aadan wax loogu yeedhay ama lagu tilmaamay ama lagu sifeeyey si kale haddii loo dhigo in dadka yidhaahdeen muwaadiniinta ee Soomaalida ah lagu celiyo dalkooda, dowladda Soomaaliyana ay diiday. Soomaaliya dhowr wadan ayay heshiis la gashay oo loo sameeyey hay-ad gaara wadamada aan European Unionka ku jirin sida Norway, Sweden iyo wadamo ay kamid yihiin Denmark. Laakiin markay noqoto Midowga Yurub oo dhan, Soomaaliya ayaa la sheegay in ay diiday, marka laga reebo wadamo fardi fardi u ogolaaday in lacago biila la siiyo dadka la soo celiyey muddo 6 bilood oo Jarmalku ka midka yahay. Warbaahinta Warfadhi Media Group ayaa shaacisay warkan muddo sanad iyo 2 bilood ka hor ah, ayadoo sidoo kalena sanadkii 2024-kii aynu ogaanay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibtay hay-ad dad qaraabadiisa ah, taasoo lacag ku qaadan doonta dadka la soo celinayo. Laakiin waa markii ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud isaga afkiisa uu ka shaaciyo in dadka Soomaaliya lagu soo celiyey qaarkood aysan ahayn muwaadiniin waddanka u dhashay, laakiin ay yihiin dad kale oo Afrikaana iyo kuwo kale oo East Africa kasoo jeeda oo ay wadamadoodu diideen in lagu soo celiyo, ayagoo ka baqaya amni darro ay keenaan oo dadkaasi marka horeba wadamadooda ay uga carareen dembiyo iyo duruufo ay ka galeen, amase inaysan doonaynin in muwaadiniintooda dalowday sida dalka Itoobiya oo kale iyo Eritrea oo kale oo iyagu aan jeclaysanaynin in dadkoodii marka horeba nolosha la cararay hadeerta dib loogu soo celiyo. Laakiin European Unionku marakan waxay sheegayaan in ay Soomaaliya ay ka jari doonaan iyaguna wax alaale wixii cilaaqaada dhinaca fiisayaasha. Xasan Sheekh Maxamuud oo meel fagaaraha ka hadlayey oo lagu xaseeyey maalmaha xorriyadda ayaa sheegay in ay jirto arrin weyn oo uu ku tilmaamay in loo hoosgeliyey dadka oo dad aan waddanka u dhalan. Haddii ay yihiin muwaadiniinta iyada waa aqbalayna, waa soo dhaweynayna oo ay Soomaali yihiin, ayuu yidhi. Hadday Soomaali yihiin waa aqbalana, hadday Soomaali ahayna aqbali maynaan. Laakiin dooda ah in Soomaali la aqbalo lafteeda ayaa ah mid adag oo weli Soomaaliya ka taagan. Dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee da'yarta ee waddanka ku sugani ma helaan wax xuquuq shaqa ah, mana helaan kuwoodii shaqooyinka helay kordhin dhaqaale. Siyaasiyiinta ayaana kuraasta loo kala iibiya. Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena aan dhex jibaaxi doono sida Soomaaliya aysan macquul ahayn in qof lagu celiyo, dowladda Soomaaliyeedna ay hadeerto iyadu ay u orodo taasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyagu waxa ay keliya oo ka fekeraan ayaa layidhi lacagaha quudaraynta ah ee ka helayaan European Unionka, kuwaasoo la sheegay in qof kastoo ay celiyaan ay muddo kooban siiyaan lacag caydha, lacagta caydhana hay-ad gaara oo loo samaystay ay kala markaasi khabayso oo ay qeyb ka mida isticmaasho, islamarkaana inta kale laga gogo. Dad badan oo laga soo celiyey wadamada Yurub iyo Maraykanka oo loogu talagalay in muddo 6 bilooda la sii wado xoogaa dhaqaale ah oo la siiyo ayaa laga jaray ama aan arag ama aan dib loola xidhiidhin, iyadoo maalinta ay garoonka diyaaradaha kasoo degaan ay dadka ugu Laakiinse dhaqaalahaas iyo gunooyinkaas yaryar ay noqoto mid ay iyagu afka iska mariyaan dadka loo xushay. Taas iyadoo ay jirto, haddaba waxaa sii socota dhinaca kale wax loo arki karayo dhibaatooyinkan inay keeni karaan hadallo kale oo ay dadku ku tilmaameen inay suurtagal tahay waxyaalo kale inay jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay annaga cadaadka nagu socda waxooye inaanu aqbalno dadka oo dhan, islamarkaana aanu sameyno. Mid ka mida dadka haddaba u hadlay saraakiisha European Unionka oo leedahay Magnus Brunner, oo ah madaxa dhinaca u qaabilsan ama sarkaal sare u qaabilsan dhinaca soo galootiga dalka, ayaa sheegay in wadamadu ay yihiin in ay marka u horeysaba ay qaataan dadkooda la noqdaan. European Unionka ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in ay Soomaaliya wada shaqaynta ku aadan in ay hesho dadkeeda intii ballan qaaday aysan ahayn, islamarkaana ay jiraan shuruudo kale. Sidaa daraaddeedna waxay yidhaahdeen ma jiri doonto in la siiyo fiisayaal dalku gal dadka Soomaalida ah oo ay ku jiraan xataa kuwa haysta baasaboorka diblomaasiga. Waxayna sheegeen baasaboorka diblomaasiga ahi oo ahaa isagu mid ay fiisaha sii jireen hadeerto in uu noqday mid isku bedelay baayac mushtar. Waxaana ogaanay dhowaan in dhibaatadii wiilka Soomaaliga ahaa ku dhacday ee halyeyga noqday, islamarkaana qaaradda Afrika oo dhan calanka u siday, ee ku guuleystay inuu noqdo garsoorihii ugu wanaagsanaa ee dhexdhexaadiya ciyaaraha qaaradda madow oo dhan, inuu sababsaday kadib markii baasaboorka loo hoosgeliyey diblomaasiga, kaasoo la sheegay in waayadii ugu dambeysay loo qaybinayey dad qaraaba ah, tiktokaro, youtubero iyo dad kale oo dhammaantood qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo baraha bulshada ka caaya madaxdii hore iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, kana shaqeeya arrimaha qabyaaladda, dagaalada sokeeye la huriyo, iyo sidoo kale in ay markaasi beelaha u dhigaan tartan cayeed laysku caayo baraha bulshada oo qabiil qabiil loo kala saaro dadka Soomaaliyeed ama ay qabiil qabiil u kala saftaan, iyadoo oo tartamo noocaas oo kale ay gelayaan. Arrimahaas ayaa la sheegay in ay hoos u dhigtay meeqaamka baasaboorka Soomaaliga ah oo isagu calanwaleynayay markii Xasan Sheekh Maxamuud talada lagu wareejiyey, ayadoo uu ka mid ahaa baasaboorada koraya ee dunida. Tani waxa ay imaanaysaa xilli Cumar Cabdilqaadir Cartan arrintiisina ay dhagaha ka qaylinayso. Safiirkii ku fashilmay inuu Cumar Cabdilqaadir Cartan uu soo furdaamiyo ee wadanka Maraykanka u joogay, Soomaaliya u joogay Maraykanka, isagana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku abaalmariyey inuu Kanada ku ballaariyo awooddiisa, islamarkaana uu yidhahdo Kanadan adaa safiirka ay hoos timaada, xilli uu ku guuldaraystay inuu qof muwaadin ah oo weliba haliyay oo isagu issoo dhisay oo issoo saaray, qaaradda Afrika oo dhanna u qaatay markaasi koobka dhinaca markay noqoto rifriiga ugu wanaagsan ama garsooraha dhexdhexaadiye ciyaar ee ugu hagaagsan, in uu u sahli waayey in uu markaasi u furdaamiyo fiisihii uu ku dhexdhexaadi lahaa, taariikh horlana uu ku xardhi lahaa koobka adduunka ee ka dhacaya dalka Maraykanka, dalal ay ka mid yihiin Mexico iyo Canada. Haddaba dhinaca kale waxaa soconaya fasahaadintii ugu weyneed ee dhinaca siyaasadda. Waxaa ugu dambeeyey Qoorqoor oo la sheegay in kursigiisii laga iibsaday kadib markii la sheegay in halkaasi la geeyey xubno uu hogaaminayaan Mahad Salaad iyo Xamse oo wada socda, kuwaasoo wararku ay xaqiijinayaan inay Qoorqoor ku qanciyeen inuu dhaqaale ku bedesho, siday wararku ay sheegayaan, kursigiisa, ayadoo aysan tani ahayn markii koowaad. Horey ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale loogu markaasi faasaxay dhaqaalo, siday wararku ay sheegayaan, walow uu Cabdicasiis Laftagareen arrintaasi beeniyey, laakiin dad badan ayaa xaqiijiyey in ay jirtay dhaqaale la kala qaatay marka ay noqoto in lagu qanciyey inaysan ku dagaalamin gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo inaysan ka ilaalin ciidamadii huwantaha ee ka yimid dhinaca Muqdisho. Sidoo kalena waxaa jira warar kale oo soo taraya oo sheegaya in dad badan oo markii hore kursiga loo ballan qaaday Aadan Madoobe si looga reebo lacag lagu kala furfuray. Lacagtan ayaa ka timaada saddex meelood sida la ogaaday. Mid waa lacagtii dhulka ugu badan ee boqolaalka iyo kumanaanka kun gaadhaya ee laga dhacay dadka Soomaaliyeed iyo dhulkii danta guud ee dowladdii Soomaaliyeed ee tan iyo sagaal ilaa iyo 1960kii loo tabcayey iyo wixii ka horreeyey xilligii gumaysigaba, kuwaasoo la sheegay in si xaraasha loo iibiyey boosboos iyo labalaba boos, saddex saddex boos iyo markaas bogcad bogcad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana koonto gaara u samaystay oo keligii uu maamulo. Lacagtaasna waxay noqotay ta lagu kala furfuro. Lacagta labaadna waa lacagta maandooriyaha qaadka ama jaadka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u hayo mid ka mid ah hadeerta dadka uu u sharaxay magaalada Galmudug, deegaanka Galmudug ee maamul goboleedka Galmudug, si uu halkaasi uu u noqdo lacagtaas. Lacagta labaadna, lacagta saddexaadna waa lacagta laga qaato shirkadihii shidaalka oo la sheegay in balogyada Soomaaliya ee la rahmay lacagtii laga qaatay oo aan loo celin maamul goboleedadii xuquuqda ay lahaayeen, ayadana lagu bolotigay oo fasahaad la isticmaalayo. Fasahaadka ugu foosha xun ee haddaba waxaa weeye habdhaqankan ah qof kursi haysta oo madax deegaanka ah, isla markaana la doonayay inuu horay usii socdo oo uu hayaankiisa siyaasadeed sii wado, ummadda uu madaxda u yahayna uu qabto, inuu kursigii iibsanayo. Arrintaas waxay dhalinaysaa saddex arrimood: inuu qofku marka horeysa loo laga dhigo kursigu isagu inuu leeyahay, Ta saddexaad, qofku in uu yahay qof la iibsan karo oo kursigiisa lacag ku bedela kara, hogaamintii loo doortay ee madaqad deegaanna uu iibsanayo. Taasi macnaheedu ay tahay heerka dadka maanta madaxda Soomaali u ah qiyamkoodu meesha uu taagan yahay. Waayo, adduunka lama arko ilaa qof caada qaata mooyaane qof jago. Jagadu waa leverage, waa privilege andho, waa privilege ereyga leedahay Ingiriisiga. Waxa weeye, yani waxa weeye waa sharaf iyo qiyam wax lagu siiyey waay, waa wax lagu dhiibo, privilege waay. Privilegekaas lagu siiyey haddii aad gadato, macnaheedu waxa weeye dalkaaga waad gadan kartaa, diintaada waad gadan kartaa, ummadaada waad gadan kartaa, dadkaagaad basaasi kartaa, jaajuus baad noqon kartaa. Waxaad noqon kartaa qofka dadka ugu liita oo jaajuus ah, qofka dadkiisa basaasa ee cadowga u basaasa ama ka iibiya ee cadowga ka iibiya ayaad noqon kartaa. Taasi waxay kuu caddaysay doodii aan muddada dheer wadnay ee ahaa 10-ka qof ee madaxda maanta Soomaali ah mid dhuux la geliyo, markaasi mid qori dhuux, mid dhuuxiisa qori la geliyo kuma jiro. Taas ayayna caddaanaysa. Qof intaasoo sannadood madaxweyne ahaa oo la maamuusay oo deegaan oday horjooge looga dhigay oo la doonaya inuu deegaankaasi legacy iyo waxqabasho kaga tago, maalintii uu deegaanka ka tegayey haddii culays siyaasadeed uu soo fuulay, xaggu isagu si iskiis ah uu isuga casili lahaa, ama uu si kale wax u furdaami lahaa, ama uu doorasho xalaala qaba lahaa, ama u dhihi lahaa: "War aniga lay iibsan maayo, layna ergana laysoo diri maayo, lay baayici maayo, layla gorgortami maayo. Anigu ma yihi neef saylad jooga, ummadayduna maaha. Haddii ay noqoto inaan laba daran mid doorto, aniga oo sharaf leh oo shaarkaygu nadiif yahay oo cad yahay baan halkaa ka baxaya," ka odhan lahaa. Gorgortan ayaa lala gelayaa sidii markaasi saylada kadib wax loo imsa lagu siiyaa, may aniga barnaamij ii xidh, aniga qaadka laygu wareejiyo, may aniga barnaamijkan kale kontraktidan ha lay siiyo. Waxaanad ogaatay dadkii Soomaaliya wax la kala iibsanaya markaa waa maxay? Waa dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed. Adigaagan hadeerto qadamargaanka, adigaagan hadeerto noloshaadu aysan isgaarsanayn, adigaagan duruufaysan ayaa horta lagu kala iibsanaya oo qiimaha kala jooga. Waayo, waxa lagu kala iibsanaya waa lagu kala qaybiyey, qabiil baa lagugu kala qaybiyey. Nin aadan nin caruurtiisii isagii dhergeen oo adigan maalintu doono ku iibsan kara dalka iyo diinta oo dhanna iibsan kara oo gada kara baa lagaa gata oo baa ku gatay, adoo dhan waa lagu gatay. Adigana camiil baad u tahay, isagaad u raran tahay, misqaxdaadii iyo maankaagina isagaa digay, isagaa haysta. Waxaad wuxuuna kugu haystaa odaybaa idin wada dhalay guud oo aadan hubin xitaa inuu wada dhalay. Maada caddee kara inaad isku qabiilka qofkaas inuu yahay? Maada caddee kara? Ma caddee kartid. You cannot even caddee. Maada caddeen u haya? Yacni waxaad aaminsan tahay sanab qabiila ayaad aaminsan tahay. Qofkaana waxaad u difaacaysa, u difaaci maysa waa nin fiican, qiyam buu leeyahay, wadaniyad buu leeyahay, jaajuus maaha, cadowga uma shaqeeyo, tuug maaha, dadka xoolahooda ma dhaco, musuq maasuq ma yaqaano, eex ma yaqaano, cadaaladda wixii waxbuu ka qabtaa, waxbuu ka aaminsan yahay ama wax badan buu ka qaban karaa, deegaanka waxaasuu kusoo kordhiyey. Uma qaban karti. Kadibna heer wuxuu gaarhaya inuu isaguna isku maleeyo inuu isagu ku leeyahay. Sidaas ayaana saliidda loo kala iibsanaya. Dadkii Soomaaliyeedna waxyaalaha uu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo kordhiyey waxaa weeye kan iibso, kan laaluush, kan jaga u ballanqaad, kan maxaa tahay waxe reer Koonfur Galbeed oo dhan aaway madaxa ay furan, lacag baa la siiyey, ballan kalaa la siiyey. Aaway Shariif Sakiin, Shariif Xasan ninkii loola jiray aaway? Aaway ninkii loola jiray Xasan Eele ee deegaanka dagaalka ka riday? Meeye dadkaas? Dadkaasoo dhan xaggee bay jireen? Mukhtaar Robow ma aragta? Maxaa tahay ii sheegay, ma aragta wax sheegaya? Raggii tunweynta ahaa ee sharaxnaa mee ee Galmudug ka sharaxnaa? Aaway Kofi? Aaway ninkii loola jiray ii sheegeen Qoorqoor oo madaxweynaha aaway? Alcadaala aaway? Raggii maxay tahay ii sheegeen ordayey ee lahaa waxbaan noqonaa mee? Dhalinyaradii lahaa madaxweyneyaal baan rabnaa ee dadka Soomaaliyeed u wada hanqaltaagayeen, kuwii madaxweyne ku-xigeenka doonayey, waad arkaysaa iyagoo saf ugu jira Caabud Waaq oo maaragtay doonaya le Xasan Sheekh Maxamuud baanu dad u ururiyeen, intay dad la wada garanayo soo ururiyeen, ay yidhahdeen codayn baan halka ka qabadanaa, waatay dhahayeen, wadakii arkayey. Aaway dadki? Aaway dadkii? Yani qofka maanta Xasan Sheekh Maxamuud u iibsado, Imaaradna waa iibsan karaa, Israa'iil baa iibsan karta. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud iibsaday, waa wakiilka Xasan Sheekh, waa wakiilka Imaaraadka iyo Israa'iil. Qof walbaa iibsanaya, ruux walba ayaa iibsanaya. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waa iib, habdhaqan fool xun, dhaqan aad iyo aad u liita. Waa kuwa waddamadii shisheeye leh dadka shisheeye ayaan qashaqbo uga soo dhiganaa, dambiilayaal shisheeye ayaan kusoo celinanaa waddanka Soomaaliya, kusoo celinanaa, naga qabsada, haddii kalena fiisayaal idima siinano, dadkiinan iska yaacaye baasboorada diblomaasiga wata siimina. Waa kuwa European Unionka ay taagan yihiin, halka ay taagan yihiin, ma siinanay leeyihiin, lianna waa inaan Ethiopiyaanka iyo Eritreyaanka iyo Kenyaanka iyo Congoliiska iyo maxaa tahay South Sudanese waa inay aqbashaan idinku soo celinaa, oo wixii xunba xaawaa leh meeshiina sida qashinka lagu soo gamaa, ayadoo weliba laga dhigayo Soomaali. Ila qof baaba la yidhahdaa wadankan wadankiisa Soomaaliya meel dadka lagu soo celiya oo muwaadiniinteediiba ku ammaan heli leeyihiin.
Oo dagaalo sokeeye maalin walba qabiilba qabiil kale, laba qabiil isku haystaan. Meel Soomaaliya maanta meel bini aadan humanitarian grounds ee ogolaanaya ama caqliga bini aadanimo ee ogolaanaya ama yani waxa qofka bini aadanka ahay sida damiirka u fakeraya taa ogolaan kara waa kee? Yani waxaa laga helay ushiisa laga arkaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waxaa la arkay in duul caadaqaatayaala, koox caadaqaatayaala ay joogaan. Dhaqamada kale ee Soomaaliya kusoo batay ee haddata kusoo kordhay waxaa weeye in hantida dadweynaha la iibsado, in khayraadka waddanka la baayaco, oo ay tahay ka midka tahay badihii, berigii, dhulkii, wax walba oo Soomaaliya la iibsado, oo kooxda Xasan Sheekh Maxamed ay dalka xaraasheen oo ay dalkii gateen, kadibna ay siyaasad ku gateen. Waxaa Soomaaliya waxaa jiray wax laga yaqaano, Soomaaliya waxaa ka dilaacday, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka samaysantay ama ka hadda ka unkuntay Sicilian mafia, maafiyadii loo yaqaano oo kale, maafiyadii Talyaaniga ee ahay, oo ah koox isku rarana oo isku dhafan, oo markaasi ah koox yar oo kooban, oo markaasi awooddii, dhulkii, lacagtii, siyaasaddii rabta Muqdisho, dhaqaalihii iyo baaddii intaba intay qaadato, qofka juuq yirahda, qofkay doonayaane aan ayaga qabiilkooda hayna xidha. Hadda waad aragteen gabadha yar ee la yidhahdo Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, gabadha yar loo bixiyey oo umulahay oo gabadh yar xoogsanaysay ayaa waxay ka hadashay nolosheeda, duruufteeda, waa la xidha. Kuwa kale oo Xasan Maxamuud qaraabadiisa ana waxay doonaan bay ku hadleen, way aflagaadoodeen, way caaytameen, madaxweynaha iyo qoyskiisa shakhsi caayeen. Cid soo qabato soo xidhay maad aragtay? Maafiya ayaa ka bilaabatay. Waxaas waa pictures la dirayo oo loo dirayo dad gaara, lana xumeynayo marka ummadii kale Soomaaliyeed oo dhan, intii kale Soomaaliyeed la bahdilayo oo la qabqabanayo, oo 3 sannadood baa lagu xukumo. Waxaa la yidhi qof ka soo dacweeyey qoyska Xasan Sheekh baa soo dacweeyey, ka soo xiray oo Macalin Mahdiya iyo ka xukumaya maxkamadda sheeganaya inuu garsoore yahay, saddexduba waa family bay dheheen. Qoyskii baa yidhi saas yidhi, gabadha u hadlay baa yidhi. Markii la baadhana run bay noqotay baa li. Adigu bal qiyaas, qiyaas gabadh yar oo weliba si sharaf leh u hadashay, oo weliba Xasan waxay ugu yeedhay, waxay ku tiri: "Aniga aabahay ugu dhintay," bay tiri, "adaa aabbahay ah," bay tiri, "adaa aabihii booska aabaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan adaa u ah," bay tiri. Maxay tahay? Waxay tiri, maxay tiri? Nolosha iyada, nolosha ay jihaan ku nooshahay baanu aabba u qalanaa, bay tiri. Qof walba saasay ku tiri iyadoo xushmeynaysa. Kuwii aflagaadeynayay ee shirarka ka aflagaadeynayay wax walba ku tilmaamayna suuqay mushaaxinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya wuxuu ka dhigay gabadhaas yar baa tusaale u ah cadaaladda. Horta halkaa iska dhig kuraas iyo la qaybsaday iyo dhaqaale deegaana la siiye iyo xuquuq dad kale ka maqan iyo ma ninka gabadha yar iyo dadka mucaaradka ah ee bulshada ka qayliya qabyaalad ku kala xidhay ee u kala garsoori waayey, ee haddii xitaa isaga ciddii caydaba ama ciddii wax ka sheegta uu xirayo ama wax ka qabanayo, ila gabadhan mana caayin mana habaarin. Qof kasta Soomaaliya muwaadina xaq ayuu wuxuu u leeyahay inuu dhaliilo dowladda, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka cawdo dhibaatooyinka dhaqaale ee soo food saara, wuxuu xaq u leeyahay inuu soo bandhigo shucuurtiisa muwaadinnimo. Wuxuu adduunka oo dhan Waqooyiga Korea jooga. Midda kale, Xasan awoodda uu ku faanayo halkee buu haystaa? Ma gruubkan maafiyanimada ah ee Muqdisho ka jira ee aan gaadhsiisnayn Afgooye aan xukumi karin miyaa? Ee Muqdisho oo dhan aan xukumi karin ee maalin walba la isku laayo miyaa Soomaaliyad u xoog sheegan kara? Xaggee ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ku wada? Wuu uun burburinaya wixii yaraaya nidaamka ahaa ee lagu heshiiyey keliyuu burburinaya. Akhlaaqdii dowladnimaa la dumiyey, musuq maasuqii iyo fasahaadkii iyo kala iibsigii kuraasta baa caadi laga dhiga, shisheeyaha in loo shaqeeya caadi laga dhiga, qof madaxa ahaa oo deegaan loo dhiibtay oo la dhaariyey oo kitaab la mariyey in la baayaco oo inta lacag la siiyo ama qandaraas la siiyo ama meel qaad madaxa loo geliyo lagu kala bedesho ayaa la gaadhay. Heer waxaa la marayaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii ay gooyaan kooxdii ugu xumeed. Yani shahru dawaab, yani lama erey aan u bixi karo ama waxaan maaragtay ma la garan karo, ma la garan karo. Dadki yani dadkii laga ilaali lahaa mas'uuliyadda, dadkii yani sharcigu uu ilaali lahaa ee la monitor garee lahaa ee laga ilaali lahaa baa Soomaaliya ku habsaday. Gruubka Soomaaliya ku habsaday waa gruub yani ganacsato ah, waxayna ka dhigeen meesha ganacsi, business bay ka dhigeen. Dowladnimo ma jirto, siyaasad arrimo dibadeed ma jirto, foreign policy ma jirto, midnimo Soomaaliyeed ma jirto, national ma jirto, maxay reconciliation ama dib u heshiisiin qaran ma jirto, wacyigelin qaran ma jirto, mowqif qaran ma jirto, qof heer qaran, qof Xasan Sheekh Maxamuud gruubkiisa ka tirsan oo dowladdiisa ku jira, ama wasiir ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama biyatooni ha noqdo, oo maanta intuu isu soo taago hadal qaran ummadda Soomaaliyeed u sheegi kara oo maanta jihee kara ma jiro. Siyaasad arrimo dibadeed oo la difaaca ma jirto.
Waddanka Soomaaliya waa hanta harubla. Si isku mida ayaa looga adeeganaya, si isku mida ayaa proxy iyo abaan looga wada noqday, si isku mida ayaa loogu sirdoonadii shisheeye oo Musaad leh, oo Imaaraad leh, oo kuwo kale leh ayaa si isku mida, oo Turki leh ayaa si isku mida dhidibada u aastay. Turkigu isagu wuxuu maraya heer laleeyahay wasiiradii bay qeyb leeyihin, madaxdii ciidamadii qeyb leeyihin bay marayaan. Sidaa daraaddeed Imaaraadka waxayba boqolaal askari baa u joogaba, Musaad boqolaalka dhallinyaradii bay hadeerta dhaqanka ka bedelayaan oo sharciga ka bedelayaan. Aaway dowladnimada? Aaway jahayntii? Aaway dadkii dadka jaheelahaa ee dowladdii? Aaway maxay tahay isha national unitygii? Aaway? Yani waxay ku mashquulsan tahay in Sacdiye la xidho, waxay ku mashquulsan tahay in dhulka la boobo, waxay ku mashquulsan tahay siyaasiga in la laaluusho. Dalkii Soomaaliya wuxuu marayaa heerkaas. Heerka la marayaana waa heerkii ugu xumaa ee taariikhda Soomaaliyeed soo gaadhay. Waa heer ay hormuud ka tahay dowladnimo, dowladdii Soomaaliyeed ee loo dhaariyey waddanka ilaalintiisa, midnimada, cadaaladda, kala damaynta, akhlaaqiyaadka, siyaasadda, difaaca waddanka Soomaaliyeed, in ay marayaan heer kala iibsig, sida sayladda ariga daabaxa loo kala gato, loo kala gadanayo, iyo sida suuqa madow loogu kala garto, maaragtay, daroogada loogu kala gato, in siyaasadda Soomaaliya loo kala gadanayo, siyaasiyiinta Soomaaliya loo kala gadanayo. Oo yacni waxaa kaaga sii daran oo kaaga sii foolxun, dad baa u sacabinaya, kuwaa dhahaya qofku intuu halkaas soo taago oo qof la iibsaday oo aad garanaysa in la baayaco la iibsaday oo le maxay tahay oo hadal intuu kuu jeediya dad u sacabinaya, qaar baa bunbuninaya baraha bulshada qof caadiga u arka. Yacni habdhaqankii, akhlaaqdii asaasiga ahayd iyo dhaqankii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed baa la dilaya. Waxaa laga dhigayaa wax la kala iibsan karo, qofkii madaxweynaha maamul goboleedka la iibsan karo, mid kale la casili karo, kuwo kale inta laysku keeno deegaankooda lagu dumiyo, hadhowtana in la kala khabee karo oo sidii raashinka la kala rasee karo. Aduu hebelow dhulkan qaado, ma hebelow aduu contracta ciidamada ayaad bariiska u keenaysaa, ma hebelow aduu Turkiga aad basaas u tahay Turkiga iska hayso, ma hebelow adiga shirkadan 5% kaa siinaya, ma hebelow adiga qaadkan kuu dhiibaya, may adiga dekedan xoogaa kaaga soo goyni, may adiga dekeda iyo iskaankaad leedahay, may adiga kanaad leedahay. Yani waxa meesha ka dhacaya ee meesha ka dhacaya ee maarata ii sheegeen ee dhibaatooyinka meesha ka dhacaya waa arrintii ugu xumeed ama waxyaalihii ugu adkaa ee ugu foosha xumaa ee ugu liitay ee ugu taariikhda Soomaaliya lama arag dowladdii Soomaaliyeed oo waddankii, hantidii qaranka, yani waxyaalihii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ku laaluusha shakhsiyaadkii ugu liitay ummadda ee la hor yimaatay. Waxaa dhacay soconaysa fasahaad, waxaa kaloo soconaya kala qaybin. Bulshooyinka baa la dhex gelayaa, maamul goboleedyada la dhex gelaya. Reer hebelow, idinku deegaankiina xidha, ciidamaan idii qoraya, ciidamada kaxaysta, halkaas sanduuq dhiga, 100 qof isku keena, ka codeeya. Halkaas baa la marayaa in lagula dhiirido deegaanada qaarkood. Heerkaas ayaa la maraya, ayada oo loo dirayo nin siyaasiya oo laleeyahay adigana hadhowta kursigaagana waan ku siinana, kooxda maafiyadana waad ku jirta, maafiyada Sicilian mafia baad ku jirtaa oo qayb ka tahay oo member ka tahay, aad member ka tahay. Si aad membernimadaada iyo xubinimadaada u xaqiiqsato, oroda reerkiina ciidamada maleeshiyaadkana u gee, rasaasda qaado, dhowr Cabdibile, baabuurta Cabdibilaha la yirahdo, baabuurta qoriga la saaro qaado, kadibna dad soo tub, sawirro ka soo qaad, waxaad tirahdaa codayn dadweynaha saf loo galo, intaas soo dheh, kadibna saasaad maafiyada xubin uga ta. Waa qaabkii maafiyadu intay daroogooyin loo dhiibo, qof walba waxaa la sii jiray aag, aag baa la sii jiray, sa loo jiray aaggaa intaad tagto oo daroogada qaybiso, maxay tahay ii sheeg, inta iskuul iyo jaamacadood aad daroogada gaadhsiiso, aaggaas waa aaggaaga. Waa saasay u xisaabtamaan bay maafiyada Talyaanigu, saasay ahaa jirtay. Qofkaas marka aagaasaad boos ka tahay waa nooc ibliisnimo ah. Ibliiska ummadda saas u kala ummadiisa uu dirsado iyo cirfiidyada yarara uu dirsado, shaqooyinka u kala dhiiba. Hebelow adigu laba reer isku soo dir, hebelow adigu maxay tahay laba qoys qoys dhisan soo dumi, hebelow adigu hebel xumaan ku soo qaad, hebelow adigu masaajidada dadka u hor fadhiiso, hebelow adigu ummadda isku soo laa, hebelow adigu mid tuugnimo ku rid, hebelow adigu saas kale. Yacni waxaa inoo yimid habdhaqan cusub oo laga soo miin guuriyey maafiyada Brigate Rosse, habdhaqan jaajuusnimo ah. Hebelow adigu kuma ceebaysnin inaad dal hebel u shaqayso. Waxaa cajiiba, ninbaa wuxuu u shaqeynayaa dal shisheeye, lagu xumee maayo oo lagaga hortegi maayo oo dhib looma arko. Waxaa loo yaaba waa qof shaqaysanaya. Yacni hebel baa wuxuu odhanaya, wuxuu ka hadlaya cadaalad, waa la xidhaya. Gabadh baa cadaalad ka hadlaysa, waa la xidhaya, waxaa la dhahaya adigu waa khaldanta. Qof baa maxay tahay ii sheeg qabyaalad kicinaya oo dadka isku diraya oo maxay tahay oo baalka dhiganaya, Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka qaadanaya, wuxuu dhahaya waa shaqadaad ii haysaa. Realityga iyo xaqiiqda Soomaaliya taallaa maanta waa taas. Xaqiiqda Soomaaliya taallaa iyo habdhaqanka siyaasadeed wuxuu marayaa in suuqa siyaasadii iyo kuraasta lagu kala iibsado.
Madaxweynayaashii lagu kala iibsado, xildhibaanadii lagu kala iibsado. Wuxuu marayaa in xildhibaan fadhiyo sitting maxaa MP ah, xildhibaan meesha fadhiye isagoo safar ku maqan la yidhahdo kursigiisi waa ninba kale la saara oo loo dhiibi. Hal xaaraani nirig xalaala horta ma dhasho. Soomaaliya tacadiga ka dhacay ee siyaasadeed iyo foolxumada ka dhacday iyo akhlaaqiyaadka la dumiyey iyo sida siyaasadii looga bayac mushtiray iyo sida loo bahdilay, runtii waa mid ay oday ka sheekee intaynan maanta joogtaa ay runtii ka sheekee doonto. Isla markaana habdhaqankaasi waa habdhaqan haddii qof Xasan oo kale uu yimaado ama Xasan oo kale iyo groupkiisa ama wixii haraadigiisa ah ay dowladnimada ku jiraan, waa habdhaqan in badan Soomaaliya ka socda. Waa level kale, waa digrii kale oo gaadhay heerkii, waa heer kale oo musuq maasuq iyo nactooyo iyo kala qaybin iyo maafiyanimo oo la gaadhay taariikhda. Waddan adduunka waxaanoo kale ku dhaqmaa ma jiro. Congo baa marka qaarkood laga soo sheegaa habdhaqanka Congo. Aad aragtay sida waddankeedii iyo dadkeedii waddanka adduunka ugu qanisan loo boobo. Waxaa la gaaraya marka heer la yidhahdo reer hebel baa ceelkan iskale, ceelkan annagaa iskale, ama waxaa iskale maafiya hebel ama group hebel baa iskale ceelkan shidaalka baa la gaaraya, sidii waddanka Koonfurta Kuuriya oo kale, Koonfurta Sudan oo kale. Kadibna maryaha dhiigga laysku furtay ee loo kala furtay. Waxaa la gaari doonaa heer adigu maanta aadan garan kar, adigu saa damaad garan maanta garamiis. Waxaan dhaqamadan iyo dadkan la baaweeyey ee boqortooyooyinkan yaryar ee la abuuray saa damaad garan maanta garamiis. Waayo waxaa ii cad aniga oo ii muuqata, ummadda waxaa laga gartaa fininkeeda, siday u fakeraysaa laga gartaa in ay waxaan maanta fahansan tahay. Waxaanay way waa lagugu noqnoqonaya, waa lagugu noqnoqonaya sheekadii Soomaalida ee ceeb waa laba afmaroojis baa lagaaga dhigayaa. Hadhowta waa la qabatimi, Soomaali baa ta waad la qabatimi, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii hadhowtana lagaaga dhigi. Si caadiya ayaad arkaysaa adoo ola qabatimay dowladnimada la burburiyey. Eg, dowladnimada marna waxaa loo burburiyaa systematically, marna waxaa loo burburiyaa si caadiyahoo physical baa loo burburiya, mar waxaa weye qaabeyshanka, qaabkii dowladda iyo akhlaaqdii caadiga ahayd iyo systemkii dowladdu ay ku dhisneed iyo fahamkii dowladnimada laga haystay baa la burburiyaa. Kadibna waxaa la jideeyaa jid kale oo fool xun oo aad iyo aad u liita. Marna waa la dumiyaa, waa sidii 1991kii oo dowladdii iyo hay'adihii dowladda iyo booliiskii iyo militarigii iyo wasiiradii iyo xafiisyadii la boobaa. Waxaa xun tan damaa xun tii 1991kii, waayo tii 1991 waxaa weeye qof kastoo waxgarada waxay kala duwan yihiin physicalka ee yani taabasho ahaan loo dumiyo. Waxay kala duwan qof caqli leh, qof wax bartay, qof aan waxba baran, qof indha qaba, qof dhega keliya qaba, wuu arkayaa wuuna maqlayaa in la burburiyey dowladdii, yacni kii ka xun iyo kii ku faraxsanba way. Laakiin qofka xitaa wax ka burburiyey wuu fahansan yahay inuu dowladdii burburiyey. Yacni waa arrin tusoo itaabsi ah. Laakiin arrintan tan indheergaradka unbaa garan kara. Qofka indheergaradka unbaa arki kara dowladda akhlaaqda la dumiyey, qaabka dowladnimadii tacaamulka loo dumiyey, habnaanka dowladda sida loo dumiyey, wadajirka ummadda sida loo dumiyey, loo baabi'iyey, sida yacni shisheeyihii waddanka loogu soo furay kanaaladiisii, cadowgu siduu uu kugu helay kansho uu kugu kala qaybiyo, shisheeyihii inay kugu awoodeysteen oo kugu miciyeysteen, dabadeedna ay markii ugu horreysay kugu dul abuuranayaan. 1991 markii dowladda Soomaaliya burburtay, shisheeyuhu wuu awoodi waayey Soomaalida inuu soo dhex galo. Waa laga yaabaa Itoobiya iyo Maraykan iyo wadamo kale iyo inay Etoobiyaanku inay warlords inay rasaas iyo qoryo soo jir, laakiin warlordska iyaga ugu tegi jiray deegaanadooda. Hadda laakiinse adaa lagugu imaanaya, Hargeysa lagugu imaanaya, waxaa lagugu imaanaya Muqdisho, Baraa waa lagugu imaanaya, iyo Laascaanood iyo Garowe iyo Boosaaso baa lagugu imaanaya. Kadibna dad kale intay kuu yimaadaan ama kuwaagii oo wada maxaa tahay afkaar kale xambaarsan oo ijinkii laga bedelay, ijinkii matoorkii inta laga bedelay matoor kale lasoo saaro oo danaaninaya oo u danaaninaya dad kale ayaa lagugu adeegsanaya, lagugu baabi'inaya oo lagu wacinaya, oo abbaan u ah nin kale, oo kaa jecel nin kale, oo difaacaya qof kale, oo mabda' kale difaacaya, oo dhaqan kale difaacaya, oo hanaan kale difaacaya, because nidaamkii dawliga ahaa baa la burburiyey, akhlaaqdii iyo siyaasaddii dawliga ahaa baa la yani humaaggii dowladnimo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uu systematically u burburiyey. Yacni qofka caadiga ee waxaa lagu leeyahay maanta agaasime waaxeedka ah Soomaaliya iyo qofka askariga wuxuu aaminsan yahay oo keliya see u shaqaysataa, see adigu wax u heshaa, sidee adigu u danaysataa, sidee carruurtaada wax ugu dhistaa, sidee adigu wax u qabsataa keliyuu ka fikiraya. Laakiin waddan baa ku saaran, xil baa ku saaran, muwaadiniin baa ku saaran, kitaab baa lagugu dhaariy. Wuxuu ku leeyahay markaad weydiisana wuxuu kuranaya oo madaxweynaha bas u shaqaysta qoyskiisa iyo reerkiisa u shaqaysta, maaniga maxaa iga galay?
Aniga maxaan u dhimanaya? Aniga aaway taydii? Aniga aaway dantaydii buu ku leeyahy. Maxaad markaa tirahdo qofka xildhibaanka ah, war adiga aaway xildhibaannimadii laguu diray, xildhibaannimada madaxweynihii loo diray dalka aawa? Anigu xildhibaan baan ahay, maxaan qaban karaa? Anu maxaan qaban karaa? Anu dalkan u noolaanaya. Aniga xildhibaan baa igu yidhi afkiisa. Waxaad maqli jiray buu yidhi nin xildhibaana igu yidhi, aan rabin magaciisa inaan sheego, oo saaxiibka baan wacay. Waxaan ku war dalkii see u gasheen dalkan? Waxay see u baaba'ay? War dalka wuxuu yidhi idinku u dhinta, anigu waan u noolaanaya. Dalka waa loo dhintaa ma maqashay buu yidhi. Waa u noolaanayaa baa soo baxday. Anu dalka waa u noolaanaya. War dee sidan kuma noolaa karno. Waddanka waa la qabsanaya, lacag sidan uma haysanaysid. Waddanka sida ma fiiri, waddanka waa u noolaanaya buu taagay. Wallahi waa Ilaahay subxana watacaala igu og, waa afkiisan ka haya xildhibaan. Yacni macnaha isagu wuxuu ka turjumayey dhaqanka caadiga ah ee Soomaaliya ka jira weeyaan, dhaqanka caadiga ee dowladnimada Xamar ka jirta wey ayuu dhaqanka caadiga ee Xamar ka jirta. Kooxdan meesha joogta waxaa weeye aniga unbaa noolaanay, aniga unbaa carruurtayda ay ku noolaanaysa nolosha ugu sarreeya. Aan Nairobi baan geysanaya, Turkigan qaar geenaya, qaar Bulgaria wax lagu soo baraa, qaar Serbia loo diraa, qaar waxaa loo diraa, you name it, qaar Maraykan iyo Harvard baa loo diraa, qaar jaamacadaa loo dirsadaa, qaar maxaa waxaa loo diraa Malaysia iyo Pakistan, qaar waxaa loo diray Algeria loo diray. Scholarshipyada iyagaa iska fuuriyeela, qaarna way gataan. Ma fahmaysaa? Qaarna way gataan, qaarna iyagaa markay iska marka hore iska fuuriyeela, iska carruurtooda ka fuuriyeelaan oo ay siiyaan shaqooyinkooda. La taliyaasha carruurtooday ku qortaan wasaaradaha. Maxay tahay, ii sheeg, amniga madaxtooyadoo dhan Xasan Sheekh carruurtiisa urur baa ilaalisa, lacagta iyagaa u haya. Adigu maxaad markaa u dhiman? Adigu markaa maxaad u difaaci? Adigu maxaa tahay? Adiga kumeeye? Adiga aawe xuquuqdaadii? Aawe tan kale? Nin baaba carruurtiisa meel kasta ha geysto, qaraabadiisa meel kasta ha geystay, dalka u shaqeeya oo dalka shisheeyaha ka difaaca oo cadowga ka difaaca oo dalka maxay tahay isheeg inta kale intuu isagu liqay mooyaan dee ma samey karo. Qofka eeg, qofka laba jeer lama abuuro, qofka laba jeer lama abuuro. Yacni qofku ma ogtahay hadduu qofku niyad xun yahay waxa uu u shaqeynaya hadduu gara waayo xaqdarrada carruurtaada ka ilaali, xaaraanta ka ilaali, ijaajusnimada ka ilaali, waddankaaga u difaac xaquuqda ummadda Soomaaliya. Carruurta Soomaaliyeed o dhan baad aabba u tahay, carruurta Soomaaliyeed baad waalid u tahay. Aabba umatida yani waxaad u tahay dee aabaha laga hadlaya. Horta waa arkaya culimmada oo ayaan dhowta ka hadlayo le yaan la dhihin aabe. Aabaha laga hadlayaa kii identityga, kii biologicalka maaha, kii yani dhalashada maaha. Waxaa laga hadlayaa mas-uuliyaddii tii nebigu ka hadlay. Waa yar qof walba waa raaciyo, xuun raaciyad u yahay. Mas-uuliyaddiisaa laga hadlaya. Mas-uuliyaddii guud adaa haya, mas-uuliyaddii guud adaa haya. Waayo waddan kasta madaxweynaha meeshaas ka jira baa mas-uuliyadda carruurahoo dhan haya. Carruurtu inay nabad ku seexato, carruurtu inay iskuul aado, carruurtu in amnigooda la sugo, in kii lagu xadgudbo ay cadaalad helaan, mas-uuliyadda dowladda ayay saaranta. Waayo sometimes aabbaha dhalay carruurta iyo hooyada dhashay baa dhibaato u geysan kara, soo ma? Waa laga ilaaliya adduunka, waa laga ilaaliya aabaha iyo hooyada laftooda, waa lagula xisaabtamaa, waa la dhihi karaa. Ciidu kama ilaalin karto, askar meesha ma joogto, lakin waa lagula xisaabtamaa hadhowto marka ay hadday dhibaato u geystaan, hadday neglecting ku sameeyaan oo ay dayacaan, waa lagula xisaabtamaa. Laakiin adiga waxaaba laga hadlaya wixii basic ah, wixii basic ah waa war xuquuqdii yareed aad gacanta ku haysay uu xaqsoor. War maraa lagugu duuduubaya, war 2 mitir baa lagu gelinaya, war maanta maalin ahayn baa lagula xisaabtamaya, war weligaa madaxweynaha haa miisid, war weligaa caafimaad qabi miisid, war weligaa noolaa miisid. Maalin dhow baa lagu kaxeenayaa. Inta lagu kaxeeyaa kuwiyo dadka kugu jecela intaasoo dhan soo korinaysay inta ciid afka kaaga buuxiyaan oo kugu daboolaan oo weliba meel yar oo hoose oo iila kuusi sameeyaan ba wallahi kaaga imaanaya. Adiga maalinta qabiilkaagu ma ku caawinayo, adiga maalinta carruurtaadu ma ku caawinayso, adiga maalinta mas-uuliyaddii ciidu ma baa kugu soo socota, baa kugu soo socota. War mas-uuliyaddan Ilaahay uga baq. War arrintan ka joog, war arrintan ka jooga. War kuraastan aad kala iibsanaysaan iyo dhimbiilahan dabka aad liqaysaan, war ma aha. War qabiiyaaladan aad ku taageeraysaan, war maxay tahay? War joojiya dhaqanka. War arrintan cadaalad ka sameeya. War qofkii innaga ah ee khaldama ee mas-uuliyad adiga ku hayo, war daalin baa tahay, dadka fadhiisa ku dheh. War ummadda anigu at least adigu iska bariyaan. War jooga, Soomaaliya meel xubad ku socoteen. War Xasan Sheekh Maxamuud dalkii wuu baabi'iyey, war akhlaaqdii wuu dumiyey, war dalkii wuu dayacay, war mas-uuliyaddii wuu dayacay, dalkii buu dayacay oo mas-uuliyaddii buu dayacay oo dhaqaalihii yaraa buu dayacay oo cadaaladii buu dayacay oo caruurtii buu dayacay oo ummaddii buu dayacay oo waddankii buu dayacay oo diintii buu dayacay oo siyaasaddii arrimaha dibadda dayacay, tii arrimaha guduhu dayacay oo dadkii buu fasahaadiyey, siyaasaddii buu inaga fasahaadiyey. Siyaasaddu beritoole waxay mari doontaa. Beritoole haddii la yidhahdo qof xun war oroska casil, wuxuu ku leeyahay lacag sii. Xasan Sheekh Maxamuud baa baray in la iibsado kursiga ka hor intaan la iscasin. Mas-uuliyaddii waad ku fashilantay qofka haddii la yidhahdo war doorasho qabo, maya qabo maayo, diga lacag la isiiyo.
Haddii laysii waayo, reerkaygaan dagaal gelinaya. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud u siinaya Qorqor lacag? Muxuu u siiyey Lafta Gareen lacag? Maxaa loo siiyey kuwa kale loo baayacaya? Waay loo baayacaya? Waxaa loo baayacaya sababta wuxuu yidhi reerkaygan ku dagaalamaya. Waayo halkabaa waxaa ii fadhiya wiilal iyo gabdho qabiil igu taageeraya. Social media, TikTok bay iiga qayli doonaan. Waxay dhahayaan, "Reer hebelow, kursigiina la qaadanaya, isdifaaca." Kadibna dad baa wallahi ku dhimanaya haddaad lacag keeni weydu dhahaya. Halkaasaad maraysaa in lagu iibsado oo lagugu gorgorto. Xasan wuxuu jideeyey taas, isagaana marka hore usi gogol xaadhay. Qof buu ku yidhi 3 sannadood ku joog sharci darro. Hadhowta qofkii meesha wuu isi siiyey inuu leeyahay buu moodaya. Haddii la yidhahdo maanta maxaad qabatay, waxba muu qaban. Haddii la yidhahdo ummadda maxaad u tartay, waxba umuu tarin. Haddii la yidhahdo maxaad ka qabatay amniga, waxba kamuu qaban. Haddii la yidhahdo cadaaladda maxaad ka qabatay, waxba kamuu qaban. Haddii la yidhahdo intayba dad wax bartay, waxba muu barin. Jid ma samaysay, waxba ma samayn. 100 kilomitir oo jida nin Soomaaliya oo sameeyey ma jiro. 100 kilometers wadooyinka yaryar magaalooyinka dhex mara, European iyo World Bank iyo baa Ilaahay inoo sakhiro, weliba la musuqmaasuqay oo tayaxumo, daamur tayaxumo ah inta la mariyey uu maalin walba dalooshamaayo, biyuhu jiidhaan oo few months after ay biyuhu jiidhaan. Waxa uu ina baray Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ina baday baa ka daran dowladnimada iyo akhlaaqda la dumiyey. Aragaan meesha ku dambayso.